Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta hortagtay baarlamanka si markaasi su-aalo looga weydiiyo waxyaabihii u qabsoomay muddada 6da bilood ah oo ay haysay xilka wasaaradda. Madaxweynaha Jubbaland oo xariga ka jaray xarun cusub ay ku shaqeyn doonto wasaaradda maaliyadda Jubbaland. Wasiirka duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Buuhoodle. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland oo booqasho ku tagay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Wararka caalamka aan idinkuga haynana daawadayaal waxaa ka mid ah taalada nabadda ee Nagasaki oo lagu qabtay xuska 70aad ee kasoo wareegatay weerarkii Mareykanka uu ku qaaday xarunta Nagasaki. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadra Bashiir Cali ayaa maanta hortagtay baarlamaanka si markaasi su-aalo looga weydiiyo waxyaabihii u qabsoomay muddada 6da bilood ah oo ay haysay xilka wasaaradda. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa horyimid wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Khadra Bashiir, iyadoona xubno ka tirsan baarlamaanka ay su-aalo kala duwan weydiiyeen. Mid ka mid ah xildhibaanada ayaa wasiirka weydiiyey su-aal la xiriirta halka uu ku dambeeyey imtixaanaadka ay wasaaraddu qaaday.
Su-aalaha waxaa ka mid ah barnaamijkii aada dugsiyadu ha ku marayaa deeqaha waxbarasho oo imtixaanadii la qaaday hadda u dambeeyay halkay marayaan, imtixaanadii ardayda dugsiyada sare ee form four-ka ah oo la qaaday xaalkooda inaan iska wareysano. 17,500 oo arday baa imtixaan galay oo dalladuu ka qaadeen, 7,000na wasaaraddaa ka qaaday, toban kun iyo dhowr boqol oo arday yaa banaanka jooga. Arrinta ay wasaaraddu ka dabacsan tahay inay shahaadooyin siinaysa in kale, su-aalahaas iyo su-aalo lamidaan weydiinayna wasaaradda.
Dad muslima waa nahay, diinta iyadana waxay dhigaysaa waxbarashada waa waajib oo muslimiinta saaran. Waa wada garanaysaan kulligiin suuraddii, aayaddii, suuraddii noogu soo horreysay waxay ahayd. Marka wasaaradda waxbarashada tallaabta ay ka qaadaysa inay kobcinta nabadda ay ka gaarto waxa waaye inay iskoolo u furto ardaydii aan u helin iskool inay helaan. Yaa waaye markaas ardayda aan helin iskool ay helaan? Dastuurkeena ma dhigaayo ardayda taajiriinta bes iskool ha dhigtaan. Diinteena ma dhigayso ardayda taajiriinta bes iskool ha dhigtaan. Aniga iskoolkayga free aan kusoo dhigtay ilaa heer jaamacadeed. Weliba jaamacadda adigoo saarta booshinaan camala ku jirtiine intii idin sheegi doono macalinkiisa ahaa isdhihi doonaaye. Ya maxay ahayd, weliba lacagana la siin jiray jaamacadda markaan dhiganayno inaan jaamacadda kaga soo baxno waddanka wax u qabno. Waxa abuurnay waana ka warqabtaan culture oo
Sida haddaynta guddoomiye ku-xigeenka sheegay, 1700, 17,500 oo iskoolada imtixaanaadka, 7,000na wasaaradda ay ka qaaday. Mudane wasiir, noo sheeg dugsiyada aad gacanta ku haysaan iyo ardayda aad gacanta ku haysaan oo sida gaarka ah aad imtixaanka uga qaadeen.
Annaga marka waxaan ku dadaalnay inaan fursado waxbarasho ardayda aanan awoodin inay waxbarasho siiyaan ay iska bixiyaan lacagta inaan fursado waxbarasho siino. Waxa bilaabmay mashruuci aad la wada socotaan oo ahay aadan dugsiyada oo walaashay Maryam Qaasim soo bilaabay, walaalkay Ciise sii waday, annagana wixii aan ka qaban karna ka sii wadnay. Marka kobcinta nabadda annaga waxaan ka geysanay dhinacayaga waa iskoolo inaan u furno ardayda, macallimiin inaan u train garayno, macallimiin inaan qorno, inaan train garayno, inaan iskoolada geyno.
Kulamada baarlamaanka Soomaaliya ayaa mararka qaar waxaa su-aalooyin kala duwan lagu weydiiyaa wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana Wax laga weydiiyaa waxqabadkoodii iyo qorshaha u degan wasaaradda, taas oo keentay in lala socdo waxqabadka wasaaradaha Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa booqasho ku tagay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, isagoo sidoo kalena kormeeray xarumaha maamulka gobolka. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Cali Ciiltire oo ku sugan magaalada Qardho.
Socdaalka wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed uu maanta kusoo gaaray magaalada Qardho ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa kormeer uu ku kala bixinayay xarumaha dowladdu ay ku shaqeyso ee gobolka Karkaar, ayraboorka magaalada Qardho, xarunta madaxtooyada gobolka oo dhismaheedu heer gabagaba marayo, bangiga gobolka, xarunta ay ku shaqeyso wasaaradda maaliyadda ee gobolkani Karkaar iyo xarunta dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa ka mid ahaa goobihii uu wasiirku maanta kormeerka shaqo ku tegay. Inta uu kormeerka waday wasiir Cabdulaahi Sheekh Axmed oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland wuxuu kulamo la qaadanayay dhammaan goobihii uu booqday madaxdii ku sugnay iyo shaqaalaha xarumahaasi. Madaarka diyaaraduhu ay ka duulaan ee magaalada Qardho ayaa ka mid ahaa goobihii muhiimka ahaa ee wasiirku saaka tegay. Waxa uu indha-indheeyey shaqada ka socotay madaarka iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan shaqaalaha madaarku. Intaasi kadib waxaa saxaafadda si wada jira kula hadlay wasiirka maaliyadda dowladda Puntland iyo duqa degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise Guul Hogaamo.
War-saxaafadeedkan wuxuu ka dameeyey safar kormeer shaqo ah oo aan Qardho ku marayey, Garowe kaga imi caasimadda, Qardho ku marayey ilaa Boosaaso. Waanu u bixi doonaa haddii Alla idmo, aniga iyo wafdi aan hogaaminayey oo madaxda agaasimayaal iyo xisaabiyayaal guud iyo uu badnaa ka koobnaa iyo agaasime ku-xigeenka bangiga. Wafdi intaa ka kooban baan ahayn. Haddaanu dhammaysanay meelihii aanu mari lahayn oo maaliyaddu ka mid tahay, wasaaradda maaliyadda, xarunta bangiga, ayraboorka oo hay-adihii kala duwanaa ay ku sugnaayeen, iyo dowladda hoose oo aan hadda war-saxaafadeedkan aan ku qabanay. Wafdigii qaybtiisii kale way baxday oo waxay u sii aaday Boosaaso. Aniga ayaa ka haray oo raba inaan bal u kuur galo arrimaha gobolka iyo degmada Qardho gaar ahaan ka jira, maamulka degmada iyo gobolka arko, odayaasha dhaqanka arko, dadweynaha arko, hay-adaha kala duwan aan kormeero.
Su'aal kulanka odayaasha aad la yeelanaysa maxaa kaga hadli doontaa?
Waxaan kaga hadli doonaa inaan arrimaha amniga in la iska kaashado, inay degmada iyo gobolka iyo horumarka gacan siiyaan, gaar ahaan wasaarad ahaan annaga waxaa noo socda dardargelinta cashuuraha ayaa laga wadaa meesha. Marka lagama maarmo odayaasha sida aan looga maarmin madaxda gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta kale, iyo gaar ahaan amniga booliiska iyo waa arrimaha aan u dhigtay inaan shirka dambe kaga hadlo oo cashuuraha la xiriira.
Run ahaantii wasiirku wuxuu kusoo gaaray howlo shaqo gobolka Karkaar, caasimadda Qardho. Howlaha shaqo wasiirku waxay ahaayeen kuwo kormeeraya, kuwo ay uga howlgelayay ama u kuurgelayay habsami socodka shaqooyinka wasaaradaha dowladda ama laamaha dowladda iyo wada shaqeyntooda, si wada shaqeeyaan arrimaha amniga, sidoo kale kobcinta iyo kor u qaadista cashuuraha, dardargelinta howlaha shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Kormeer ku sameeyey xarumaha dowladda sida degmada, xarunta maamulka degmada, guriga madaxtooyada ee cusub, guriga madaxtooyada, sidoo kale airboortka magaalada Qardho, bangiga iyo meelo kaleeto. Sidoo kaleeto guriga Qabyada ah oo gacanta lagu hayo oo muddo muxuu ahay gurigaasi jiitamayay oo wasiirku ku nuuxnuuxsaday in la dhammeeyo, maadaama muxuu ahay guriga kan waqti badan ay qaadatay. Waa dhaqanka lagu yaqaan dowladnimada in qofka mas-uulka markuu yimaado uu la kulmo dowladda laamaheeda kala duwan, wada shaqayntooda eego, meelaha shaqadu ka jirto iyo meelaha ka naaqus tahay, kadibna waxyaabihii talooyinka ahaa muxuu ahay insha Allahu tacaala muxuu ahay loo wada shaqeeyo. Saasay shaqada wasiirku ahayd.
Maxamed Ciiltire, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Qardho.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo ay ku shaqayn doonto wasaaradda maaliyadda Jubbaland. Warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta cusub ee wasaaradda maaliyadda maamulka Jubbaland ay ku howlgeli doonto.
Maanta furay laba wasaaradood, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa mar labaadle dadka reer Jubbaland oo u suurta gashay inay isku tashadaan, waddankooda dhistaan, amnigooda ka shaqeeyaan. Waxaa mahadcelinta saddexaad iskale hay-adaha naga caawiyey dhismaha labadan wasaaradood oo ay u ahayd hay-adda SSF oo arrintaas gacan libaaxla ka qaadatay, iyaguna say noo sheegeen dhaqaalaha lagu dhisay ay bixiyeen dowladda Norway iyo Britain oo Ingiriiska. Iyagana waan uga mahad celinaynaa, sababta qofku waxa uu kuu sameeyey in looga mahad celiyo ayuu mudan yahay. Mana aha intaan keliya, hay-ado badan oo kalea la dhisay sida wasaaradda socialka, arrimaha bulshada. Muddadii hadda aan joognayna waxaan isleeyahay Jubbaland, gaar ahaan hadda caasimadda kumeel gaadhka ah, waxaa ka qabsoomay meelo badan oo xafiisyadii dowladda ahayd oo hadda dib in loogu shaqeeyo maanta ay wada mudan yihiin, oo ayna jirin markii aan imanaynay hal xafiis oo ay dowladdu leedahay oo lagu shaqayn karay ama lagu shaqayn jiray ama u muuqday in shaqa ay ka jirto. Laakiin hadda aan odhan karo 60% xafiisyadii dowladda ayay shaqadu ka socotaa. Wax lanaga caawiyo oo international community, gaar ahaan SSF, ay naga caawisay iyo wax annagu aan isku tashanay oo dadka reer Jubbaland iyagu ay gacmahooda iskaa wax u qabsa. Hadda dib uguna saad ogtiin, hadda xabsigii dhexaa jira oo dadku ay gacantooda ku dhisanayaan meelo badan. Dadku waxay doonayaan hadda hadal yar iyo hawl badan, inay iyagu iskaa wax u qabsado ku tashadaan, inay iyagu isku xisaabtamaan, inay wax dhistaan. Cidina ma sugayaan haddii Ilaahay idhaah. Cid kastoo naga caawisana waan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad, uma baahnin keliya hadda in guryaha la dhiso oo dibudhis loo sameeyo, laakiin waxaad moodaa inay baahidu taalla ah tii dadka. Intuu waddanku burburayay guryuhu, dadkuna cuquushii iyo maskaxdii iyo wax badan baa burburay. In la helo dadka, in lasoo dhiso bayskooda oo shaqaalihii laftirkooda iyo sibinaara iyo waxbarasho iyo waana nagu baaqayaa dadka aqoon-yahanada reer Jubbaland ee dibadaha jira inay yimaadaan oo waxay soo barteen ayna qurbaha kula gaboobin, ay waddankooda ula soo noqdaan. Taasna waa baaqaan u jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay ku samraan, yidhahdaan maya, amnigu seebuu noqday, xaaladdu kanay noqotay, kan iyagaa la rabaa inay dhaliyaan. Ninka dhallinyarada ee dhowr iyo 20 sano joogay, dhowr iyo 20 jirka ah, waxbarasho aan helin, amniga uu helaya uu iska khalad ahaa, xabaddu ay caadiga u ahayd saska. Waxaa la rabaa qof degan oo wax soo bartay inuu dib ugu soo noqdo oo isagu dadkii wax badan la baro. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda dhistay lafteeda waan u mahad celinayaa oo si fiican ba iyada lafteedu wixii la faray u samaysay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan in badan oo kalena sii furi doonno haddii Ilaahay idhaahdo, dhul badan oo kalena aan dhisan doono, aan isku tashanno. Ciddii wax noo qabatana waan u mahad celinaynaa, ciddaan wax noo qabanina waxay nagu tari kartaa ha nagu tarto asalku, laakiin dadku iyagu wax isku tashadeen. Aad baad u mahadsantihiin. Salaam.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Inaan Kismaayo intaan imaado ku soo beegmo labadan wasaaradood oo halbowlo u ah dhaqaalaha Jubbaland, furitaankooda inaan ka qayb galo anoo la socdaa madaxweynahaygii Axmed iyo ku-xigeenkiisii suldaanka. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego.
Meediyaha Soomaalida iyo warar baa suuqa ku jiray oo layidhi ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdixalin wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxaan idiin sheegaya horta anu inaana sharaxnayn, musharaxayguna uu yahay Axmed Madoobe. Ninkii asagoo jabhadoo geed hoostii fadhiya aan anigu taageero oon intaa wax ka soo dhisaya isagoo madaxweyneha inaan isla sharaxaynina dadka caqligale waa og yihiin. Marka aniga iyo ciddii rabta Jubbaland inay horey u socoto iyo ciddii wax garanaysabana musharax annagu waa isaga, waana taageeraynaa. Horumarkuna waxaa weeye waa dhagax kolba in lagu darayo. Marka waxaad ka arkaysaan wasaaradaha sanad kadibna kuwo kaloo badan baan iskugu imaan doonaa. Aadna waad u mahadsantihin.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Cable, Kismaayo.
Wasiirka duulista iyo hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Buuhoodle, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixintaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyaheena Cali Dhagjar.
Allah u naxariistee, waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle kasoo degtay diyaarad waday marxuum Ciise Garaasoofe oo ka mid ahaa aqoon-yahaniinta, ganacsatada, waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo dhowaan ku geeriyooday wadankaasi Denmark. Meydka marxuumka ayaa laga soo qaaday wadanka dibadiisa, waxaana salaadii janaasada lagu soo tukaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo maanta la keenay garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Waxaana diyaaradii waday meydka la socday wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya Cali Jaamac Jangali, waxaana garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle kusoo dhaweeyey isimada, cuqaashay, waxgaradka iyo guud ahaan shacabka gobolka Cayn oo u diyaargaroobay sidii loogu sameyn lahaa aas qaran Allah u naxariistee marxuum Ciise Garaasoofe. Ogolaalkaas waxaa si wada jir uga hadlay Garaad Salebaan Buraale Aadan iyo Suldaan Siciid Ismaan Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Dhammaan waa la wada dhimanayaa, Ilaah baana ku ballan qaaday, waa un la kala horeynaya. Waxaanu ku soo dhoweynay jinaasadii marxuum Ciise Garaad Soofe Duraan airportka magaal madaxda gobolka Cayn Buuhoodle saaka oo naloo keenay. Waa soo dhoweynaynaa marxuumka, aas qaran baa loo samaynayaa. Dhul badan buu soo maray, caasimadii Soomaaliyuu soo maray, waa lagu tukaday, waa loo soo duceeyey. Waxaana soo gaadhay ducooyin fara badan oo dad badan oo ay u suurtogeli weyday inay halkan yimaadaan ay soo dirayaan daafaha adduunka oo dhan.
Hadalkeeduna wuu iska kooban yahay, waqti badan baa la joogaa. Waxaan odhanayaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In Ilaahay baa ina leh, xagga Allaynu u noqonaynaa, Ilaah baa ina oofsanaya. Sheekh Ciise Garaad Soofe innaga culimmadu noogu jiray 40kii sane ee u dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay dacwada islaamka iyo khayrka. Muxsin buu ahaa, maalkiisa ku bixiya dacwada islaamka siday u faafi lahayd, kitaabka iyo sunnada sidii loo nashrin lahaa ayuu ka shaqaynayay.
Intaa kadib meydka Allah u naxariista ee Ciise Garaasoofe ayuu waftiga hogaaminayay wasiirkii la socday aaska waxaa loo gelbiyey qabuuraha dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, halkaas oo maanta aas qaran lagu sameeyey. Waxaana aaska kadib shir kooban lagu qabtay qudhaca Buuhoodle. Waxaa ugoraankaas ka hadlay Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, Sheekh Cali Warsame oo ka hadlay afka culimada gobolka Togdheer, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Ilaa 30 sana, 30 sannadood ayaanu isniqinu saaxiib ahayn. Ilaa adduunyo kuma anaan saaxiibin, nimo kaloo dee soomaalinimada ka sokaysana nagama ay dhaxaynin. Ilaahay dartii baan 30-kaa sannadood saaxiib u ahayn. Markaa Ilaahay mahad bay hadduu qabrigiisii maanta i keenay oo aan dadka ka ducaynayay aan ka soo qayb qaatay, waa Ilaahay mahadi weeye. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa aakhiradana inaanu kuwa ku rafiiqo jannada inaanu noqonnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka rajaynaya.
Ciise Garaad Soofe Duraan inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay uu qabriga u nuuro oo Ilaahay uu su-aasha u fududeeyo oo Ilaahay sida uu ka raallida yahay ee xaqa Ilaahay uu ku sugan Ilaahay uga baryaynaa oo ugu ducaynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed.
Ku bilaabanaya ilaa maalintuu qofkaasi qaan gaadhay, ilaa maalintuu dhintay, wuxuu ka shaqaynayay hadduu khayr ahaana khayrkii ula kulmay, hadduu shar ahaana sharkii ula kulmaya.
Waxaa la rabaa markaa qofka muslimka ahi diyaargarow culus inuu galo. Maanta ayaad nooshahay, maanta ayaad hubtaa inaad joogto, galabta ma joogtaa, aroorta ma joogtaa, saadaba ma joogtaa, iska waraysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu sheegi maayo waktiga nafta lagaa qabanayo.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay Nuur Ducaale oo ku hadlayey magaca shirkadda Ilees oo xarunteedu tahay magaalada Burco, islamarkaana uu ka mid ahaa Ciise Garaasoofe madax u ahaa, waxaana uu tacsi halkaas uga diray eheladii, qaraabadii, qoyska ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Ciise Garaasoofe. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Axmed Jaamac Jangel ayaa isna halkaa ka hadlay. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan waxaana garaadka u mahad celiyey cid walba kasoo qayb qaadatay maanta aaska qaaran loo sameeyey Allah u naxariistay marxuum Ciise Garaasoofe.
Badan annaguna niman saaxiibo iyo shirkad baabaanu ahayn muddo ku siman dhowr iyo 20 sannadood. Wanaag waxaan ahayn wuxuu guddoomiye u ahaa iminka dad gaaraya 1000 qof oo shaqaale iyo saamile shirkadeed isku jira ayuu guddoomiye u ahaa. Waxaan wanaag iyo islaax iyo sadaqa ahayn iyo dacwo ahayn nama fari jirin. Intaasoo dhan guddoomiye nagu ahaa. Waxaan markhaati ku furaynaa ninkaasi nin wacan oo wanaagsan u ahaa. Ahladiisiina waanu ka mid baanaa shirkad ahaan iyo reer ahaanba.
Camalkaa wanaagsan unbaa ina raacaya, wax kaloo ina raacaya ma jiraan. Aada iyo aad dadkan faraha badan ee maanta u yimi aaska, annagu run ahaantii Xamar baanu ka nimiyo, meel dheer baa laga keenay. Ciise wuxuu ku dardaarmay in magaaladiisii lagu aaso, taasoo laftigiisa tusaysa qiimaha uu dadkiisa iyo uu jeclaa dalkiisa. In dadkiisa lagu ag aaso ayuu jeclaaday. Safarkaa dheerna loo soo geliyey meydka Xamar buu la keenay oo dowladda Turkisaakaanu shalay baa la keenay. Annagu xaggaas xataa salaadii kusii ku tukanay, maantana waa la soo kalahnay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadkii ku qaabilay ee ka soo dhoofiyey Muqdisho, Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid yahay iyo ashkaasta kale, iyo mar labaad wasiirka oo isaguna dadkii ku soo dhoweeyey hawshaa ka qayb qaatay ahaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii reer Denmark ee guddigii qabanqaabada soo dhoofinta iyo maaragtay aaska, maxay ahayd oy jinaasada Ciise Garaasoofe ka shaqaynayey, guddigii arrintaas soo qabanqaabiyey iyo dadkii kale ee maaragtay caawinayey ee arrintaa ka murugaysnaa ee reer Denmark. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Somaliland ayaa maanta booqday magaalada Boorama, isagoo sidoo kalena kormeeray goobo kala duwan oo ay ka mid tahay guryaha loo dhisayo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Boorama. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Nuux Cumar Kadiye oo ku sugan magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland oo ay weheliso hay-adda UN Habitat ayaa kormeer shaqo ku yimiday gudaha magaalada Boorama. Ugu horreyntii waxay kormeer ku soo mareen xarunta hay-adda wadaniga ah ee Ayoodha, halkaasoo ay ka socoto tababar lagu barayay xirfado kala duwan dad isugu jira haween iyo rag, kuwaasi oo loo tababarayay xirfadaha cunto karinta, dawaarka, laydhka iyo qaabka guryaha loo dhiso. Waxaana hay-adda wadaniga ee Ayoodha halkaasi mahadcelin uga soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo haweeney ka socota hay-adda UN Habitat, waxaana yidhaahdeen:
Hay-adda Ayoodha halkaasi oo ay wax ku baranayaan 80 arday. Dhalinyartuna meel kale kama yimane, waa dhalinyarta degan dhulka aanu dib u dejinayno dadka danyartaa. Waa dhalinyartoodii, waa dadkii ay dhaleen, carruurtoodii weeyi. Marka ay si ay iskugu filnaadaan dhinac walba ayaanu u dejinaynaa. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Iyagana waxaanu leenahay waxbarta.
Mashruucan guriyeyntu maaha oo keliya dadku waxay moodayaan in guryuun la dhisaye, guryuun la dhisi maayo, xitaa dadka xirfadoodii ayaa la baraya si hadhowtana dakhli ay uga soo galaan oo ay noqdaan dad uun maaragtay iyaguna dakhli ka soo galaan oo xirfado la baro. Xirfadaha naftirkooda waxaa lagu sii kaabi doonaa markii tababarku u dhammaado wixii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo maayarka magaalada Boorama ayaa si wada jir ah waxay kormeer ugu tageen halka ay ka socoto dhismayaasha guryaha dadka danyarta ah looga dhisayo duleedka magaalada Boorama oo ka kooban 240 guri oo haatan intii ugu badnay.
Lagu soo gabagabeeyey, waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda dibdejinta iyo maayarka magaalada Boorama, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Inaan Ilaahay ugu mahadnaqo 215-kaa guri noo soo kordhay ee danyarteennii loo dhisay. Dadka loo dhisay ee ka faa'iidaystayaasha ay meeshan helayna ee waxaa loo baahan yahay godadkii inay qotaan oy dee gurashoodii wax ku darsadaan, waayo intaa waxaa loogu reebay waxaa la rabaa bal qofka in laxajeclada guriga wax ku yeesho. Waana dee laxajeclo yaroo nacam misqaala daraha marka lagu yidhi godka un qoday, intii kale waa kaan kuu dhammaystirnay.
Runtii guryahani boqolkiiba waxaan odhan karaa maanta 85 waa gebagebo, 15% baa harsan. Muddada ay socdeenna muddo gaaban weeyi. In dadka faa'iidaystayaashu ay si deg dega u bixiyaan waxaa godka lagu qodanayo. Maaha wax annagu aan qaadayno, maaha waxay hay'addu shaqo ku leedahay, maaha wax ayoodha shaqo ku leedahay. Waxa weeye waa iyagu faa'iidaa. Waxa weeyi guryihii waa la dhisay, laakiin hala dhisee maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Wixii danta guud oo dhan, dantii guud iminka house community, aqalkii ay ku shirayeen dadka ka faa'iidaystayaashu, iyo meel MCH loo sii isticmaalo, iyo taangii weynaa biyaha. Iminka contractkii waa la bixiyey oo waa la bilaabayaa maalin dhow. Waxaase kaloo harsan, si aad arkaysaan magaaladu way ka soo fog tahay, waxaa harsan in laydhkii la soo gaadhsiiyo, waxaa harsan in biyihii la keeno.
Isku soo wada duubo, xirfadahani kala duwan ee la barayo wiilasha iyo haweenkaasi ayaa ah dadka danyarta ah ee loogu talagalay inay degaan guryahaasi dadka danyarta ah looga dhisayo duleedka magaalada Boorama. Waxaanay xirfadahani yihiin kuwo loogu talagalay inay noloshooda ku maareeyaan. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay rasaas ciidamada Itoobiya ay ku fureen gaari shacab ay saarnaayeen oo islamarkaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warbixintaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Jamaal Caliyare.
In ka badan shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro tobaneeyana waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah kuwa AMISOM rasaasi bareer ah ugu fureen gaari shacab ah ay saarnaayeen dadkaasi oo ku sii jeeday degmada Halgan ee gobolkan Hiiraan oo dhowaan ciidamada AMISOM gacanta ku dhigeen. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku booqday qaarkood dadkaasi shacabka oo lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka rasaasta ku dhaawacmay ee lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay wax u soo gaareen iyo sida ciidamada Itoobiya rasaastaasi ugu fureen.
Markaan gacnaha u taagnay way noqmiyeen wax badan, muddo hal saaca ma lahayna sii quminayeen. Meelayna geeyeen, fariistayna dheheen. Fariista markayna dheheen, bambow goostay waa nagu tuuriyey, bambo kalou toostay waa nagu tuuriyey, way qarxi waay. Saddexa bambo markuu tuuriyey qarxi waysay, qorag nala kor tegay. Qoraguu kudi adiga baas camal raaf camal oo dhinac nala maray. Markaa xabadii sidii noogu dhacday oon dhulkii sidii aan u wada jiifno, wax dhintay iyo wax meyda aanan kor madaxa u qaadi karin, oo muddo hal saaca afka aan dhulka ku hayno oo ku af Soomaali ku hadlaa, cunug yaroo gabar tuusaneedoo ooynayo oo ku soo baxay. Markaasoo wuxuu dhahay, "Maxaa cunuga qabo? Nafta waa kugu jirtaa." Waxaan u jeednay Beledweynaan ka baxnay, waxaan u jeednay duq aabahayna oo meesha ku dhinto, adeerkay aabahey la dhashay aan u socno.
Xabada igu dhacday, Ethoobiyaanana dilay, gaariga waana la ka waday, waana xabadeen, waa istaagnay, waa noo yimideen. Markay xaggoo kalena geesteen waana toogtoogteen. Marka horena bambay nagu tuureen, waa nagu qarxi waayay saddex jeer. Marka dambena xabaday nagu dileen. Inta alxamdulilah waa roonay, xanuun waa ahayd.
Baxay anaga ayaa iska lahaay. Wuxuu ka baxay magaalada Beledweyne shalay subaxdii halka saac. Wuxuu waday dad u socdo tacsiye oo aabbahood ku dhintay degmada Halgan. Dadkaasi waxay ka koobnaan cadadoodu shan dhimatay iyo lix dhaawaca iyo shan Ilaahay ka badbaadiyey. Dadkaa markay magaalada gelayaan waxaa lagu furay xabad, gaariga waa la istaajiyey, dadku waa ka degeen. Anigaa u soo diray taleefon markaan xabadda maqlay. Darawalkan dhalay anigoo Aadan Salaad Deeriye la yidhaahdo ayaa u soo diray, "Aabba, xabbadaa laygu rido," yidhi, "gaariga ka deg, dadkanu ha ka degaano, hana cararinaha, meelna iskugu tagaan," yidhi. Intiiyou yeelay, waa loo yimiday.
Waxaa lagu yidhi Alqaacido xagta midan, annagu Alqaacida ma nahin, Beledweynaan ka nimida, waxaan u socnaa tacsiidaasay yidhaheen.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Ibraahim Baadiyo ayaa sheegay in dadka shacabka ah ee ku safraya qaybo ka mid ah gobollada dalka looga baahan yahay inay soo wargeliyaan maamulka degmada si ciidamada howlgalka ku jira loo wargeliyo.
Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha in ay la soo xiriiraan had iyo jeer maamulka si usii wargeliyaan baabuur alaal baabuurkii safrayo, maamulka inay la soo xiriiraan si aan u ogeysiinno dadka howlgalka ku jiro. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaalaa in layska wada warqabo bulshada iyo mataqaanaa maamulka iyo in laysku xirnaado iyo AMISOM waxa dhan. Hal mar haddaan isku xirnaano dhibkaa ma dhici lahayn.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Khalaafo ayaa sheegay in dadka qaarkood dhaawacyo culus ay qabaan, islamarkaana magaalada Beledweyne xaaladooda lagu dabiibi karin, kaasoo sheegay in dhaawacyadooda ay u qaadi doonaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka.
Dadkaasi xaaladooda way kala daran yihiin. Kuwa ugu daran ayaa waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo in aan Muqdisho beri la aadiyo, diyaarad ugu horrayso aan saarno. Kuwa kaleento hadda iyaga normaalka ahna ayagana halkoodana lagu dhabiibi doonaa biidnillahi kariim. Laba qof oo dhaawacooda fududahayna waxaa looga soo tagay Halgan. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay haba u dhayo, ha caafimaadiyo. Dhammaan waxaan leenahay hay-adaha amniga oo muxuu ahay ka howlgala arrimahaasi ka dhanka ah ee Al-Shabaab inta badan in ay u fiirsadaano gaadiidka iyo muxuu ahay iyo qaabkay u howlgalayeen. Tan kale, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa gaadiidka wato, xilli waxaa lagu jiraa howlgal ballaaran oo ciidamada huwanka, kuwa AMISOM iyo ciidamada Etoobiya gaarka iyo kuwa Soomaaliya howlgalayaan ayaa lagu jiraa. Xilliga hadda howlgalka socda waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Beledweyne howlgalka inta uu ka dhammaanaya inay isgaabiyaan, safarada ay gaabiyaano.
Maalintii shalay ayay ahayd markii ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Itoobiya rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, gaariga oo noociisu ahaa Hoomey. Dadkaana waxay ku sii jeedeen degmada Halgan si ay uga qayb galaan tacsi halkaasi ka dhacaysay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Jamaal Caliyare, TV-ga Somali Cable, Beledweyne.
Banaanbax lagu taageerayay saxiixa maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintaasi waxaa Jowhar inooga soo diray waryaheena Maxamed Nuur Cabdi Xuseen.
Munaasabadani lagu taageerayay heshiiskii shalay ay gaareen guddoomiyaasha labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellada Dhexe, iyadoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, waxgarad, siyaasiyiin, ururka haweenka, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar.
Salaam bacdiyeed, waxaan taageeraynahay heshiiskii labada guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, heshiiskii shalay ee qalinka ku duugeen ayaan taageeraynaa. Waa run siduu saaxiibkay uu yidhi, arrinta waa u kala horreynaa waana u kala dambaynay. Guddoomiyahayna maamulka gobolka waa u idmanay inuu wakiil naga noqdo haddii nahay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxa waaye maalin sharafeed, waa maalin weyn, waa maalin unun ayidayno midowga labada gobol, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo walaalo ahay. Ma aha kuwa hadda la isu soo jiijiiday, horay walaal u ahaayeen, horay diris u ahaayeen, horaa wax isugu darnaayeen. Barxaddan halaa taagan labada gobolay ka dhasheen iyo kuwa xagga jiraba. Waa maalin weyn, waana maalin faraxeed, waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay guul, guul, guul.
Waa ku mahadsan yihiin horta gabdhaha ka hadlay shirkan, nabadoonnada ka hadlay awal aan idhaahdee, barnaamijkan ay ku taageerayaan maamul samaynta labada gobol, qaabka iyo fakshanka iyo nidaamka ay u taageereen. Bardow waxaan dhihi karaa si quluub oo nadiifa, aan tacasub qabali lahayn, kalsami iyo daacadnimo, kalsooni inay ku siiyeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar, mudana Cali Cabdulaahi Xuseen, inay ku siiyeen, saasaynu aragnaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Dhexe, Sacdiyo Maxamed Nuur, Sacdiyo Burus.
Salaan dabadeed, waxaan maanta dibubaxan aan isugu soo baxnay annagoo matalayna shacabkii gobolka Shabeellaha Dhexena, salaan iyo hambalyo aan ugu gudbinaynaa. Ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, labada gole ee kasoo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, labada goboratoore, heshiiskii ay goobjoogga ka ahaayeen AU iyo Arab League, AMISOM ay goobjoog ka wada ahaayeen, ay ku wada seexdeen israacooda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Sugaal.
Maanta waa maalin weyn oo aan taageerayno israaca labada gobol oo shalay lagu feermeeyey magaalada Muqdisho. Sidaad ka warqabtaan, qaybahan ka soo qayb galay oo kala gidisan arrimaha bulshada sida nabadoonnada iyo haweenka, dhallinyarada, waxay maanta taageeraan israacii labada gobol ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Shalay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ka wakiila dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, ayuu wuxuu qalanka ku duugay in uu ay wax isku darsadaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan.
Munaasabadani ay maanta iskugu yimaadeen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu taageerayay heshiiskii labada maamul gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay shalay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jowhar.
Munaasabad lagu qabtay degmada Doolo ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey inuu yahay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Qani Xuseen Kuusow oo ku sugan degmada Doolow.
Munaasabadan lagu shaacinaya wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kuna saabsanayd magacaabista guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa maanta ka dhacday degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Qaybaha bulshada ee ka kala yimid degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada iyo weliba degmada Ceelwaaq ayaana si buuxda uga soo qaybgalay munaasabad lagu qabtay cambaha weyn ee degmada Doolow Soomaaliya. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, xildhibaano hore iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolkan Gedo. Waxaana dhammaantood ay goobjoog ka ahaayeen munaasabadan, iyadoo sidoo kalena goobta lagu shaaciyey in taliyaha guud ee ciidamada gobolka Gedo loo magacaabay Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Yare. Goobta ayaana ugu horeyn waxaa laga akhriyay digreetada uu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ku magacaabay barasaabka cusub ee gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed, waxaana akhriyay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Beled Xaawo Nuur Sayaxareed.
Ujeedo: magacaabid guddoomiyaha gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka kumeelgaarka Jubbo markuu arkay dastuurka maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland, wuxuu u magacaabay Mudane Axmed Buulle Maxamed xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo.
Arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, ururada bulshada rayidka oo dhammaantood soo dhoweeyey wareegtada uu madaxweynuhu ku magacaabay Axmed Buule Maxamed guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo.
Axmed Buule Maxamed Canjeex oo insha Raxmaan daqiiqada kadib dekreetadiisii xilka loogu magacaabay oo uu ku magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland la akrin doono insha Raxmaan. Qof wax ma bedelo, laakiin qowmiyad baa wax bedesho. Haddii aan guddoomiyaha iyo guddiga la samayn doono oo gobolka iyo degmooyinka intaba oo la dhisi doono insha Raxmaan, oo guddoomiyihii maanta xalfadiisa aan u fadhino gobolka oo koowaad, haddii bulshadu la shaqaynin qayba ay ka kooban yihiin odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, haddaynan la shaqaynin wax ma qaban karaa hal qof? Maya.
Waa dowladda bilowgeedii, waa dowladda muujinteedii, waa dowladda israaceedii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa nasiib uu u helay Axmed Buullagareed inay ka soo qayb galaan dhammaan odayaashii dhaqanka ee soo aas-aasay dhismaha Jubbaland.
Ayagana aad baan ugu farxayaa. Gobolka Gedo nasiib wanaagsan buu leeyahay, maxaa yeelay maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Maamulka wuxuu ka bilaaban doonaa halkan, gobolka o dhanna wuu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka reer Gedo dhammaantiisna waxaan ka codsanaynaa mar kaleeto inay la garab istaagaan maamulka cusub oo hormuudka u yahay Axmed Buulla Gareed, guddiyada loo dhisi doono, guddoomiyaasha degmooyinka inay la shaqeeyaan, inay is iimaansadaan, inay iscalfadaan, inay yidhaahdaan alla ilahe rag fiican baa noo yimid. Gobolka waxaa imaan doono haddii Ilaah yidhaahdo isbeddel degdeg ah ku imaan doono.
Sidoo kale waxaa ugu dambeyn hadal kooban halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha oo sheegay in maamulkiisu uu xoogga saari doono amniga, cadaaladda iyo sidoo kale horumarka gobolka Gedo.
Waxaanu jecelnahay aniga laga bilaabo iyo maamulkayga oo dhowaan soo bixi doono inaannu wax ka qaban doonno gobolka, isbeddelna aan samayn doonno haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala.
Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, degmada Doolo, Soomaaliya.
Ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si habsami leh waxay uga socdaan garoonka Banaadir Stadium. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Nuur Socdaal.
Ciyaar aad u xiiso badneed oo dhex maraysa degmooyinka Dayniile iyo sidoo kale degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa ka dhacday garoonka Banaadir Stadium ee caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Labada kooxood ee degmada Waaberi iyo sidoo kale degmada Dayniile ciyaartooy u ciyaareysay ayaa kubad markaa qurux badan kusoo bandhigay garoonka markaa Banaadir ee kubaddu ay ka socotay. Taageero markaa labada kooxood ayaa garoonka soo buuxdhaafiyay mas-uuliyiinta degmooyinka markaasi galabta ciyaarayay. Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaana waxa ay ciyaartu ay ku adkaatay 1 gool iyo waxba, oo ay markaa 4 dhibcood ay sidaa ay ku hogaaminaysaa, oo ay ka mid tahay kooxaha markaasi ilaa iminka heer wanaagsan kaga jira 17-ka degmo ee tartankan markaa uu ku dhex marayo gobolka Banaadir. Ciyaarta ayaana waxay ahayd mid markaasi ku socotay qaab wanaagsan, iyadoo qaybtii hore ciyaarta lagu kala nastay 0-0, waxaana qaybtii dambe ciyaarta marka la isku soo laabtay ay noqotay fursadii ugu qaalisan inay markaa ay hesho degmada Waaberi, taa oo ka dhigaysa in guul muhiim ah ay ka gaadhay kooxda markaasi degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciyaarta ayaana ugu dambeyntii kusoo dhammaatay daqiiqadii loogu talagalay, iyadoo markaa garoonku ay goobjoog ahayeen labada guddoomiye ee markaa Dayniile iyo sidoo kale guddoomiyaha kale ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhammaadka ciyaarta ayaanu warays la yeelanay kabtaanka naadiga Waaberi ee markaa guushu ay galabta ay ka gaareen kooxda markaasi Dayniile, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha ay gaartay kooxda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Guusha aad gaarteen haddaad tihiin ciyaartoyda degmada Waaberi?
Aad ayaan faraxsanahay guusha aan gaarnay. Degmadan walaaleen mar walba guuleysan garoonkan maanta maahan guul oo noogu horeyso, mar walba ayaa guuleysanaa. Koobkan waxaan rajeynaynaa inaan qaadno hadaan degmada Waaberi.
Waaya, ciyaartoydii iyo waqtigii isboortiga waa isbedelay. Natiijadii hore waxaan ogeynaa koobka aad ku guuleysateen. Sanadkan saameyn intee baa liiga filinaya?
Wallaahi sanadkan aad iyo aad ayaan ku dadaalnay. Sanadkan waxaan rajeynaynaa koobkan oo muuqdo sida maamada guddoomiyadeena.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Xawakiin oo iyana aynu la hadalnay ayaanu weydiinay guusha galabta ay soo gaartay degmada Waaberi ciyaartoydii u ciyaareysay. Waxay sheegtay in guushani aysan ahayn guushii ugu horeysay ay soo hooyeen ciyaartooyda degmada Waaberi, iyadoo sidoo kale sheegtay inay filayso in koobkani ay ku guuleysanayso kooxda markaasi ay degmo ahaan ay maamusho.
Oo guul ay kala hoyatay garoonkan ma ahan. Sanadkan sanadkii ka horreeyey, maxaa la yidhaahdaa, degmada Waaberi waxay qaaday koobkii. Hadeertaana waxa waaye waa noo muuqataa, insha Allah inaan gaari doonana waa ku aan weynahay. Guusha maanta ahna ciyaari waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso, banooniguna waa caddaan iyo blue, caddaan iyo madow. Sidaas daraaddeed waxa waaye qolana guushaa raacda, qolana guusha ma raacdo. Today waxa waaye ciyaar fiicanna waa soo bandhignay, guushana waana raacday. Maalmaha xigana sidaas iyo si la mid ah ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Garoonka Stadio Banaadir ayaa weli waxa uu si habsamila markaasi u qaabilaya tartanka quruxda badan ee markaasi dhex maraya kooxaha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana galab walba markaasi soo buuxdhaafinaya qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho. Ciyaartan ciyaartii ka horeysay ayaa waxay dhex martay degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale Xamar Jajab, waxaana natiijaha markaasi ay kusoo dhammaatay 1-1 oo ay labada degmo ay ku kala baxeen. Cabdinaasir Nuur Socdaal, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Goldogobna waxaa lagu qabtay xaflad qalanjabin ah oo ay ku qalanjabinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Salmaan Xasan Xuseen.
Xaflad isugu jirtay qalinjabin, furitaanka dhismaha cusub ee madarasada Imaamu Shaafici ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, waalidiin, culimaaudiin, ardaydii qalin jabinaysay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta mu'asasada Imaamu Shaafici, Maxamed Aadan Sulaymaan Shamuuri, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey madarasadan iyo qaabka kala duwan ee u shaqayso.
Meel loogu talagalay ardada in laga siiyo wax alla wixii xog ah ama aqoon ah ama cilmi ah oo si gaara loogu talagalay in lagala hadlo oo mimbar ah. Madrasada Imaam Shaafici markii qalabaynta ay dhammaysay, waxaa guddigeeda usoo jeestay sidii loo tayeen lahaa nidaamka waxbarasho, ama Qur-aan ha ahaado ama maadi ha ahaado. Sanadkan cusub waxa laga bedelay jadwalkii madrasada. Waxaa gelinka hore oo dhan laga dhigay Qur-aanka in lagu qaato, halka gelinka dambe 7 saac wixii laga gaara lagu qaadanayo maadooyinka maadiga ah. Waxaa wax laga bedelay macallimiintii iskuulka wax ka dhigaysay.
Sheekh Axmed Maxamed Faarax Dheeli oo ka mid ah culimaa udiinkii ka qayb galay ayaa bogaadin u soo jeediyey maamulka madarasada Imaamu Shaafici.
Waan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna ka aqbalo. Horaana waxaa loo yidhi, libinta nin hola baa hela. Waxaan kaloo maaragtay runtii madrasadan ku ammaanaynaa guushii wax ku oolka ahayd oo ay u soo hooyeen sanadkan degmada, oo annagoo dhan aan ku faraxnay, oo ay ka soo hooyeen tartankii Qur'aanka oo heer Puntland la galay.
Doctor Jaamac Cabdi oo ku hadlay afka waalidiinta ayaa sheegay inay madarasadani wax badan kusoo kordhisay degmada Galdogob.
Runtii madarasada markaan tegay, anagu dhowr madarasaan soo maray. Waxaan ka imid qurbaan ka imid, caruur baan watay, dhowr iskuul oo madarasooyin baan soo maray. Runtii markaan arkay madarasadan say u wadaan nidaamkooda, Qur-aankii, maadigii wixii isku wado, baan runtii ku qancay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladani soo gabagabeeyey gudoomiyaha degmada Galdogob, Xasan Faarax Maxamed Ayaxle, waxaana uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay.
U kordhiyo wixii kale oo dhan. Waxaan rabnaa iskoolkaas wixii ka dhiman in la dhammaystiro. Intaan ogsoonahay, dowladda Puntland waxay ugu talagashay, wasaaradda waxbarashadu laba qol bay ugu talagashay. Labadeeda qol weliba soo gaari, laakiin waa soo gaari doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wasiirka waxbarashada ee Puntland, iskoolkaas oo ah iskool bulshadu dhisatay ee aysan ahayn mid dowladdu dhistay, inaan ka codsado dayactirkiisa iyo qalabayntiisa iyo dhammaystirka daydka. Waxaan rabaa inay nagala qayb qaataan mar labaad bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogta ee maqlaysa. Intii hore wax ugu darsatay Ilaahay ugu kabo, inta kale waxaan rabnaa inay ka faa'iidaysato Alminhaaj oo iyaduna runtii door weyn ku yeelatay intii hadda ay shaqaynaysay. Waxaan rabnaa sidaa fiican oo aynu wax ku wadno inaynu wax ku wadno, inaynu wada tashanno.
Degmada Galdogob ayaa sanadihii dambe laga dareemayay kobaca waxbarasho ee gobolka. Salmaan Xasan Xuseen, muqbaahiyaha caalamiga ah ee Somali Cable, Galdogob.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada, gaadiidka iyo cirka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Buuhoodle kana qayb galay aaskii Allah naxariistay marxuun Ciise Garaasoofe ayaa kulan saacado qaatay waxa uu la yeeshay wasiiro ka tirsan maamulka Khaatimo, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, isimada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Kulankan uu wasiirku la yeeshay maamulka Khaatimo ayaa muhiimadiisu waxay ku saabsanayd sidii u ogaan lahaa baahiyaha ka jira gobolka Cayn ee deegaanku ay u baahan yahay. Ogolaalkaasi waxaa si wada jira uga hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Khaatimo iyo mas-uuliyiin kale.
Dhowr xubnood anuu shirki waa sida loo dhaqameedadii baa joogay iyo ismadii iyo cuqaashii. Baahida gobolka ka jirta iyagoo kookooban bay insha Allahu tacaala dhiibi doonaan. Aad iyo aad uga mahadsantihin.
Duulista hawada dowladda federaalka Cali Axmed Jaamac Jabiri oo maanta halkan inala jooga. Waxaan oran leenahay wasiirka kaagii ku soo dhawow, ugu soo dhaweynayna, waa ku soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Waxaanuna leenahay waad aragtaa qalabkaagi laga yaabaa
Wasiirka iyo wafdigii la socday magaala madaxda Buuhoodle ee gobolka Cayn. Wasiir, soo dhow, waa magaaladii aad ku dhalatay, waa magaaladaad wasiirka u tahay. Baahi badan baa ka jirta, baahi arrimaha bulshada, eerboorka, caafimaadka, jeelasha, stationada. Baahidu way iska fara badan tahay. Dowlad baa waddanka lagu baahan yahay. Ilaahay baa noo kaa keenay, fursad wanaagsan baanu ku helay, si hawl yar baad noogu timi. Waa ku soo dhaweynaynaa marka hore. Marka labaad, baahida iyada koowaad waxa weeye airport oo aad adigu madax u tahay. Airportka aad ku soo degtay shacabka saa u dhisay, hay'ad iyo dowlad iyo cid kaloo caawisay ma jirto. Noo dhammaystiro, culayska saar. Waxaad ka waraysaa hareeraha inaan ka xidhannay oo baanu ku jirnaa, meel walba noo soo mariyo ma jirto aan airportka ahayn.
Wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay wax ka qabanayso garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle dhismihiisa, haatanna ay sii qaadayaan shaqaale garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle loo tababarayo si adeegyada dadka deegaanka u hayo garoonkaasi halkaas uu ka sii fuliyo.
Sida airportka markii xilka loo dhiibay aan ballan qaaday, telefoonno kale iga soo hadasho fara badan iyo xildhibaano iyo kulli, dardaarankii ugu weynaa iyo waxyaalahan wasaaradda u raadsanayba waxay ahayd eerboodadaas dhulkeenna in laga qabto. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeye dowladdu maaliyad male, marka waa in loo baryo tagaa. Meelo dhowr aan u gagaraacnay eerboodhada ay ka mid yahay Kenya. Waxaan hadda rabnaa oo run ahaantii idinkana idinku boorinaynaa project yar inaynu samayno. Meelaha lacaga laga fulfulaya hadda ma jiraan. Hal un baa sanooyinka hadda soo socda maalgelinihii mashaariicda waaweyn. Hadda NGO iyada iyo waxaasa hadda adduunka haysta, dowladahaba waxba looma dhiibo, laakiin kuwa airportka Kuwait waxbaan u weydiinay airportada, qoladan UN airportada iyadana waxbaan u weydiinay.
Dagaalku waa laba qaybood, waa qori iyo qalin. Tacliinta waa qaybta dagaalka ee ugu muhiimsan adduunka. Waxaa la isku qabsadaa waa maskaxda, waa cilmiga, waa aqoonta, waa tayada dadka soo baxaya. Ummaddeena waxa baabi'iyey waa jahli, aqoon darro ayaa hoos u dhigtay. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadato qalinka iyo waxbarashada iyo horumarinteeda, inaad nagala qayb qaadato ayaan doonaynaa. Airportka magaalada Buuhoodle muhiimad buu u leeyahay, profesoradii baa ka soo degaya, kuwii seminaarada bixinaya baa ka soo degaya.
Ugu dambeyntii wasiirka iyo wafdigiisii ayaa galabta goor gaaban waxay dib uga laabteen. Ugu dambeyntii wasiirka iyo wafdigii la socday ayaa galabta goor gaaban waxay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar.
Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, aan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah, waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.